Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Isku geynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Waa indheer garad, waani garashale oo garad badan.
Oogayga jecel oo go'aan adag.
Gudoomiye Muuse Biixi iguma ka maarmaya.
Iyadoo maanta si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada doorashadii 13-kii Nofembar ka qabsantay Somaliland, islamarkaasina ay maanta komishanka doorashooyinka Somaliland shaaciyeen inuu ku guulaystay musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isla saacadii lagu dhawaaqay abbaara 3-dii galabnimo waxaa magaalada Gabiley ka bilaabmay dabaaldegyo waaweyn oo isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, kuwaasi oo ku dhawaaqay ereyo iyo alkudhegyo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay 5ta sano ee soo socda inuu madaxweynaha ka noqdo Somaliland. Bulshadani u dabaaldegay guusha uu ka soo hooyey Muuse Biixi Cabdi doorashadii madaxtooyada ayaa qaybaha kala duwan ee bulshadani waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee dhex mara gudaha magaalada Gabiley. Ereyadii ay ku dhawaaqayeen ayaa waxaa ka mid ahaa sidani. Intaasi kadib qaar Intaasi kadib qaar ka mid ah bulshadani iyagu isugu soo baxay u dabaaldega guusha xisbiga Kulmiye oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore waxaan salaamayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha imika cusub ee la doortay. Madaxweynaha cusub ee imika la doortay ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad qab kuwaar baan ku leeyahay. In badan baanu kuu soo halgamnay, in badan baanu kuu soo ciyaarnay, ummaddana Allaha kugu asturo.
Waxaanu Qunudnay afarta cidhifba, ducaanu kuu qunudnay, tii Sheekh Isxaaq baanu kuu qunudnay, tii Sheekh Cali Baylaanu kuu qunudnay, tii Rabbi baanu kuu qunudnay. Hoggaan sharaf leh oo aanu ku nasanno, Ilaahayow waad nasiisay, waanu kaa guddoonnay.
Annagoo reer Gabileyna aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa, ku salaamaynaa dhe, waanu ku hambalyaynaynaa. Kii ku doortay iyo kii aan ku dooranba cadaalad inaanu ku shaqaysaanu kaa rajaynaynaa dhe, waananu kuu ducaynaynaa.
Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Kursigana Allaha kugu asturo, xilkana Ilaahay siduu kuu saaray ha kuu saaro. Waxaan salaamayaa halkan Muuse Biixi Cabdi oo maanta fuulay kursiga
Aniga.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu ku leenahay 1002 goor. Waxaanu ku leenahay xilka maanta Allaha lagu saarayna Allaha kuu fududeeyo. Waxaan ku leeyahay dalkeenu markuu burburay, ninkii dibadaha fadhiyey dagaalka, ninkii galiyo ninkii dibadaha fadhiyey, miyaan isku daarsanaa? Maya, maya, maya. Cadiyo harti dadkii igu qaadayow, daryeelkaad heshayna Allaha kugu daadihiyaan ku leeyahay. Aamiin. Sha Allah, sha Allah, sha Allah.
Waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oonu hawshooda in badan ku soo jirnay oonu ku soo daalnay. Maanta haddii Ilaahay si nabada inoogu dhameeyey doorashadii oo inoo soo dhammaatay gebagabadii, maantana komishinku ku dhawaaqmeen, waa Ilaahay maadii. Madaxweynaha cusub waxaan leeyahay, kii dalkii iyo diintiisa anfaca Ilaahay kaa dhigo. Doorashadii muddada dheer aynu ku soo jirnay eenu bugta iyo bacdaa soo haynay aynu u soo dabaaldeganay, haddii Ilaahay maanta inaga soo gebagabeeyo oy maanta xafladdii si fiican inooga soo dhammaatay, waxaan leeyahay ciddan kale ee wax yar tabanasa iyo xeedhe, war cod aan suurtagal hayn baa lagu kala guulaysto oo daad baa meesha marayey. Natiijada dhabtaa iska qaata. Xisbigii Kulmiye wuu guulaystay, wuu guulaystay, kii diiday oo caawa dilaac.
Raxiim, maanta aad iyo aad bay shucuurteeda u kacsan tahay. Waa maalin aanu guulaysanay, waa maalin aanu la soo baxnay musharaxii Muuse Biixi Cabdi, aanu muddada badan maxay ahayd u jihaatimanay, muddada badan aanu u dadaalaynay, muddada badan dadaalkiisa iyo maxay ahayd codkiisa aanu ku helnanayn. Annaga maanta gobolka Gabiley waxay tahay maalin taariikhda ku xusan. Waa maalin aanu guulaysanay, waa maalin maanta aanu maxay ahayd bulshada caalamka hore u raacnay. Gabiley maanta guul gaara u soo hoyatay. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa musharaxiinta iyagana laga guulaystay, iyagana hambalyaanu leenahay. Annagana maanta waanu guulaysano, wayna raacday.
Maanta shucuurtayada aad bay u kacsan tahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay, lama soo koobi karo maadaama aanu nahay maanta gobolka Gabiley dadka ka soo jeeda. Maanta shucuurtayadu xoog bay u kacsan tahay. Musharaxayagii waanu ku guulaysanay. Hambal iyo hambal iyo Muuse Biixi ayaan leenahay. Qoladaan ka guulaysanayna waan hambalyaynaynaa, waxaananu leenahay wayna raacdee, cal naga reeba.
Madaxweyne Muuse, waxaan hooyo ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, waxaad u sheegtaa madaxweyne Ciro, waxaad u sheegtaa oon u sheegayaa anigoo ah hooyo Somalilandara oo ah mujaahidiintiis dalka, waxaan u sheegayaa inuu yahay, waxaad ku tiraa Ciro, haddii aad garan weydo nabaddaad gambiyayso, diric baad gashani, googarad baad xidhani, alayay qariyay qayladaa ku dambayni. Waxaad yeeshaa madaxweyne sharaf leh ayaa tahay. Gabilay waana lagu rogmadaa, waana lagu dallacaa. Haddii aad maanta weyday, haddii aad calaf ku leedahay, 5ta sannadood ee soo socota waad heli doontaa. Dalkaaga u tudho.
Madaxweynaha cusub ee dalka 5ta sano ee soo socda waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo oo guul iyo gobonnimaan leenahay. Hambalyo shacbiga Somaliland ee sida fiican ugu codeeyey maanta, kii ka codeeyey, kii codeeyey madaxweyne uu yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan maanta halkan hambalyo bogaadin aan uga jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee sida nabadda ah ugu codeeyey. Waxaanan hambalyo gaara aan u dirayaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkan oo muddo dheer u soo halgamay, xaqna u lahaa doorasho xaqana ay waddanka ka dhacday oo xalaala. Waxaanan ummadda Somaliland iyo dhammaan dadka dimuqraadiyadda iyo nabadda jecelba aan ku hambalyaynayaa guusha maanta xisbiga Kulmiye au gaadhay.
Waxaa guulaystay maanta xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay codkii ugu badnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan Hambalyo guud uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay guulaysta dhammaan dadkii codka bixiyey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadkii codkooda ugu deeqa xisbiga Kulmiya. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan halkan fariin gaaban uga dirayaa dhammaan musharaxiinta Somaliland. Waxaan leeyahay murashaxiintii laga guulaystay iyo kuwii guulaystaba. Waxaan leeyahay kuwii laga guulaystay, insha Allah walaalayaal, aqbala natiijada. Wax idinkama baqanina Somaliland, xisbiga Wadani loogama baqanayo Somaliland. Waa inay ku kalsoonaadaan oo ay ku hambalyeeyaan natiijada maanta guddiga doorashooyinka qaranku sheegeen inay ku hambalyeeyaan. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leenahay Ilaahay kugu asturo xilkan lagu doortay. Waxaan leenahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland Allah kaa dhigo kii mideeya, kii dalka mideeya, dadka mideeya, insha Allah Ilaahay kaa dhigo. Waxaan leenahay insha Allah soo celi kalsoonidii ummaddan iyo dalkan. Waxaan kugu hambalyeynaa maanta codkaas xadale oo gobolka Gabiley khaasatan uu siiyey. Gobolka Gabiley ha noolaado, ha guulayso gobolka Gabiley, Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysato. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiyada kale, walaalayaal, haneeya guusha, haneeya, ha loo haneeyo guusha. Waddanka maanta waynu wada leenahay. Somaliland baa guulaysatay maanta. Xisbiga Kulmiye muu guulaysan, Muuse Biixi Cabdina muu guulaysan, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Guulaysta, guulaysta. Cid kastoo, qof kastoo codkiisa ugu deeqa xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Somaliland oo dhan ha guulaysato. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay Ilahay xilkaaga kugu asturo, insha Allah ka soo bax oo kuu soo ducayna insha Allah. Waxaan fariin uga dirayaa khaasatan madaxweynaha mucaaradka xisbiga Kulmiye, musharaxa. Waxaan leeyahay musharax, xisbigaagu wuu guulaystay, waa xisbi soo baxay maanta. Insha Allah waxaad tartami doontaa sanadada dambe soo socda. Guulayso adiguna insha Allah, sanadada dambe oo tartami doontaa. Maanta magac iyo maamuus kaga tag Somaliland.
Bismillahi rahmaani raxiim. Maanta dareenkaygu aad buu fiican, aad buu kacsan yahay 100%. Waxaanu hambalyeynaa guusha uu gaaray xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxaan leenahay xisbiga mucaaradka Wadani, ninku hadduu dhaco ama waa laga guulaystaa ama uu guulaystaa, waa inuu mar labaad insha Allah haddii Ilahay idhaahdo uu guulaysan doonaa isaga laftiisa. Gobolka Gabileyna aad iyo aad baan u taageersanahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, sida fiican codka loo siiyey wuu u qalmaa. Waxaan leenahay waa nin u qalma, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Iyo annaga oo guulaysana xusbiga Kulmiye ah, guul guul guul, xusbigii horumarka insha Allahu bidmillaahi karimkiina anfaca ee Somaliland anfaca Allaha ka dhiga. Ilaahay ha noo kadbo, aamiin. Ilaahay ha noo kadbo. Ilaahay tacabkayagii muu khasaarina, waana faraxsana.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha cusub iyo marwooyinkiisa waanu ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Afar erey haddaan halkan ka idhaana, diyaar maanan ahayne, dantunbaa i khasbayse, maanta waa magaceeniyo madaxweyne la doortiyo, Muusaynu sugayniyo, Muusaynu sugayniyo, mandeeqo curanaysiyo maskaxdii ummadeenna oo meesha laysugu keenay.
Biixi Cabdi oo ku guulaystay doorashada maanta 5ta sano ee soo socota waanu ducaynaynaa.
Waa yar geririyo dee waan aragtay, layma hor joogsani.
Waxa weeyaan qolada maanta laga badiyeyna waxaan leenahay waxa weeyaan sida wanaagsan, cidda sida wanaagsan u qaadato waanu hambalyaynaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay tahay bisha Noofembar 21 oo Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijadii doorashada madaxweynenimada, waxaanu halkan ka hambalyeynaa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Bookh, kuna hadlaya afka dhallinyarta gobolka Gabiley. Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee shanta sannadood, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka ummadda aad u qaadayna ha kugu asturo. Madaxweyne cadaalada, horumar iyo bashbashe barwaaqo lagu gaadho Allaha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan ku hambalyananaa. Waxaan leeyahay si sharaf iyo karaamo leh inaad isku hambaliyeysaan xisbiyada mucaaridka, inaad hambaliyeysaan, idiguna wada hambaliyeysaan ayaa aad iyo aad u fiican. Waxaanan ku rajo weynahay inuu inooga dhigo madaxweynihii guusha ee dadka horseediyo guusha iyo waxqabadka Ilaahay inuu inooga dhigaan ku ducaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha guddiga kambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Khadar Baaruud oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ahna xubnihii uu firfircoonaa ee ka mid ahaa guddida kambeynka ee gobolka, dhammaan shacabweynaha kala duwan ee reer Gabiley madasha ku sugan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin weyn oo qiimo leh oo runtii Ilaahay aanu uga mahad celinayno inuu nagu simay inaan kala qayb galno farxadda iyo damaashaadka ay dadweynaha reer Somaliland Ee taageersanaa xisbiga Kulmiye ay ugu dabaaldegayaan guusha musharaxiintii madaxweyne musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, loogu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad inay noqdaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala guulaha guud ahaanu qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeyno dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee taariikhda lama ilaawaankaa runtii ka dhigay doorashada cajiibka ahayd ee istaandarkeegu sarreeyey ee nabadgelyada kaga qabsoontay dalka guud ahaan. Waxaan jecelahay inaan u hambaliyeyno oon aad iyo aad ugu mahad celinno komishanka doorashooyinka qaranka oo runtii aanay la'aantood arrintaasi sidaa u dhacdeen xilkasnimo iyo karti dheeraada muujiyey. Waxaan jecelahay inaannu u hambaliyeyno guusha taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen maanta, oonu nidhaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mujaahid mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay hambaliyo, Ilaahay xilka ha idinku asturo hana idiin fudaydiyo. Guud ahaan runtii xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu waxay muujiyeen dadaal dheeriya oo ay maanta mar labaad talada qaranka gacanta ku soo celiyeen. Waxaan si gaara jecelahay inaan ugu mahad celino dadweynaha reer Gabiley doorkii shariifka ahaa ay ka qaateen isbeddelkaa dalka ka dhacaya. Dadka qaar bay ugub ku ahayd inay cod noocan oo kale ay Gabiley ay xisbi ku taageerto ama difirayeyba. Gobolka Gabiley waxaa lagu yaqaanaa inay isbeddelada siyaasadeed ee dalka ay door laxaadle ka qaadato. Saddexdii doorasho ee loogu dooranayey madaxweynayaasha qaranka ee dalkan, saddexda dacaayado raqiis oo runtii ay dad iska ay hadhadlaya sheegayeen, waxa weeye horena way u soo beeniyeen, haatanna waxba kamay jirin. Markaad eegto xitaa siday codka ugu soo baxeen, waa gobolka ugu soo bixidda badnaa xagga codka dhammaan gobollada Somaliland. In aan 3000 oo cod ka badnayn baa 46-kii kun ee cod inaga baaqday, inta kale way soo baxeen. Boqolkiiba waxa weeye 91 in ka badanna xisbiga Kulmiye runtii u codeeyeen. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan jeclahay runtii inaannu aad iyo aad ugu mahad celinno guud ahaan howlwadeennadii musharaxa xisbigu madaxweynaha maantu u soo xil saaray xisbiga, ay ugu horreeyaan guddidii kambeynka uu guddoomiye ka yahay Professor Doctor Cabdiweli, iyo guddidii heer gobol ee xisbiga oo uu guddoomiye ka ahaa mudane Shirwac oo halkan ay ag fadhiya, iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo xubnihii degmooyinka mas'uulka u ahaa xisbiga. Runtii midhahoogii ay arrintani ka mid tahay, cuqaasha iyo heertuulayaasha iyo dhammaan kaatiriinta xisbiga ee guusha midho dhalkaa keenay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waynu u ducaynaa musharaxa madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan sidoo kale aad iyo aad iyo aad si sharaf leh oo karaamo leh oo maamuus leh aan u hambalyaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iska xil saaray isagoo sharaxnayn inuu doorashada qabto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si kastaba ahaatee, magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley bulshada ku dhaqan ayaa waxay hormood u yihiin guusha uu gaadhay xisbiga midnimada iyo horumarka rajada shacabka Somaliland ee Kulmiye. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.